Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Doobiye Media iyo M Doobiyo.
In iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo ayagoo.
Annaguna waxaan ballan qaadaynaa ciidan ahaan inta karaankayaga ah inaan halgankaas idinla dhammaystirno.
Ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah, khawaarijta waxay uga soo dhammaatay inay isqarxiyaan oo maaragtay qof isqarxiyey horta sidiisaba.
Meeshaan waxaan moogaa 4 sano ka badanaa mooga. Maanta inaan marka degmada Bacadweyne dhexdeeda ka hadlo waxay ii tahay fursad qaaliya.
Haddaba waa kuwaani muuqaalka idiin muuqda iyo kuwaas soo aragteen maanta wixii ka dhacay ee gobolkaasi Mudug, gaar ahaan Camaara, deegaanada ka agdhow iyo sidoo kale Bacaadweyne iyo sidoo kale deegaano dhowr ah oo jab kooxda ku gaaray. Dowladda Soomaaliya maxay ka tiri?
Aroortii hore ee saaka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo shacabka Galmudug ee go'aansaday inay khawaariijta iska dulqaadaan waxay howlgallo guulaystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Camaara oo u dhexeeya Camaara iyo Qodqod. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal militari wakhti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay.
Dowladda Soomaaliyana waxay ka hadashay Mudug ee Galmudug deegaanada ka tirsan ee dowladda iyo dadka shacabka ee Al-Shabaab jabka maanta u geysteen, iyo saaxiibada caalamiga iyo dowladdana ee Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle jabkay ugu geysteen, tirada khasaaraha soo gaaray, siduu dagaal ku dhaca, warbixin aanu ku faaqidi doono iyo shirkii jaraa'idda dowladda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa qayb ka naqan doono.
Joognaa ciidamada xaq u dirirka ee deegaanka degmada Jawiil oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta beesha Ciise Mudulood ee udeejeen u soo diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socoto. Soo diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadano dagaalka khawaarijta Al-Shabaab? Soo diyaar uma nihin?
Gobolka Hiiraanna waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamo macawisleyda ama difaaca dadweynaha ee beesha Ciise Mudulood u jeejeen si ay ugu qayb qaataana dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ayadoona lagu xusuusto in beeshani deegaanka degtay Jawiil ee kooxdii argagixisada ay geli waayeen. Mas-uuliyiintii ka hadasha iyo taliyaha guutada shanaad ee maanta ciidamada lagu wareejiyey warbixin aan ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba intaasi oo faahfaahsan aan idiin soo jeediyo, u diyaar garooba ayagoo faahfaahsan. Mustafa Maxamed Cali anigoo idiin soo jeedinaya. Maanta kooxda gobolkeedu dhacay argagixisada diinlaawayaasha burcadiimeedka ayaa gobolkooda waxaa lagu soo jaray maanta degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug, degmada Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos tagto deegaanadaasi Camaaro ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa daraawiishta Galmudug ayna barbar socdaan geesiyaasha dadka difaaca ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dagaal xoogan, islamarkaasina jab loogu geystay. Waxaana goobta gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kalena mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ah oo Dhabancad uu ka mid yahay iyo sidoo kalena kuwa kale ee maamulka Galmudug. Waxaana halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta guusha taariikhda ah ee halkaasi kooxda gobolkeedu dhacay ee ugu gaartay.
Ballan qaadaynaa ciidan ahaan inta karaankayaga ah inaan halgankaas idinla dhammaystirno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan meelo ka wanaagsan, yacni waxaan ka wadaa ma ahan meelo ka badan inaan ku kulanno oo cadowgaas uu dhibaato ku hayo. Waa mahadsantihiin.
Iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisana shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay, wuxuuna sheegay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa difaaca dadweynaha oo isgarabsanayo in maanta waaberigii dagaal ay halkaasi garbasiman ay ku qaadeen degmada Bacaadweyn iyo sidoo kale Qodqod iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana halkaasi jab xoogan loogu gaarsiiyey kooxda gobolkeeda dhacay diinlaawayaasha burcadiimeedka, islamarkaasina uu faahfaahinaya deegaano dhowr ah oo laga qabsaday.
Saaka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Galmudug iyo shacabka Galmudug ee go'aansaday inay khawaariijta iska dulqaadaan waxay howlgallo guulaystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Camaara oo u dhexeeya Camaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiro howlgallada, ciidamadu waxay dagaal toosa la galeen maleeshiyaadka khawaariijta. Nasiib wanaagna khawaariijta ama cadowga halkaasi waa lagu jebiyey, waxaana la gaarsiiyey khasaare ballaaran oo dowlad dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Goobaha muhiimka aan rabno inaan shacabka la wadaagno ee cadowga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeelow, Xinlibi, Galxagare, Huldoonyaale, Sargo, Qodqod iyo Camaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka khawaariijta shalay lagu gaarsiiyey deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhigga muhiima u ahayd cadowga. Inta la ogyahay in ka badan 30 khawaariij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, meydadkoodana waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suuro gashay in goobta dagaalka lagu gubo 4 gaari oo cadowga ay lahaayeen, halka gacanta looga dhigay 2 gaari nooca dagaalka ah.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu warbaahinta iyo shacabka Soomaaliyeed la wadaagay dagaal ama duqeymo ka dhacay gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle, Ciiciinka iyo Cali Fooldheere, halkaasi oo kooxda gobolkeedu dhacay ee maleeshiyaadka khawaarijta burcadiimeedka ee isku soo aruursadeen oo gaarayo ilaa iyo weliba 200 kuwo kor u dhaafayo, islamarkaasina jab xoogan loogu gaarsiiyey.
Kale waxaan idinla wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Ciidciid oo ku yaala jiinka webiga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal militari waqti dheer qaatay uu halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe, xalay ilaa saake, ciidanka qaranka, saaxiibada caalamiga iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad khawaariij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaasoo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodiya halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeeleynayaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta khawaarijtan ayaa suuro geliyey in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaalaysanayeen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadkii dhaawac khawaarijta uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kalena la burburiyey wax kasta oo saanad ciidan ah oo ay halkaasi ku diyaarsanayeen. Inkastoo howlgalkaas uu weli socdo, haddana dowladda war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka lasoo afjaro xubnaha khawaariijta ee farakutiriska ee ku haray deegaanada Ciidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socdo.
Waa ciidamada difaaca ee Jawiil, islamarkaasina gobolkaasi Hiiraan maanta lagu soo bandhigay si ay ugu qayb qaataan dabarjarka kooxda argagixisada gobolkeeda u dhacay. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay laguna wareejinayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay qayb ay ka yihiin dadkani ee kasoo jeeda beesha Ujeejeen Ciise Mudulood dagaalka lagu afjirayo kooxda Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Axmed Abuukaate oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in ay diyaar u yihiin dhallinyaradani, islamarkaasina uu ku wareejinayo taliyaha guutada shanaad Korneel Maxamed Xasan Bakay, islamarkaasina qayb ay ka naqan doonaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan hor joognaa ciidamada xaq u dirirka ee deegaanka degmada Jawiil oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan la dagaalanka khawaarijta ee beryahan ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan, oo uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ayadoo baaqaas laga jawaabayo ayay dadka deegaanka beesha Ciise Mudulood ee Udeejeen u soo diyaargaroobeen inay ka qayb qaataan xoreynta dalka ka socoto.
Sidaan la soconno, beeshaan waxay ku weyday dad badan oo muhiim ah oo ugu horreeyay Injineer Maxamed Xuseen Cadow oo xildhibaan ahaa oo asagoo la diriraya khawaarijta ay ku dileen 2009-ka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay naga dileen nabadoonno muhiim ah oo uu ku jiro nabadoon Cabdi Cabdulle iyo nabadoon Axmed Jaxash iyo nabadoonno kaleoo muhiim ah iyo dad badan oo qaali ah oo nooga dhammaaday Beledweyne qaraxyadii ku sameeyeen. Soo diyaar uma nihin inaan ka qayb qaadano dagaalka khawaarijta Al-Shabaab? Soo diyaar uma nihin? Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan kula wareejiyo wasiirka iyo taliyaha qaybta, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad, inaan ku wareejino ciidanka macawisleyda oo muxuu ahay uu markhaati nagala noqdo wasiirka, taliyahana aan kula wareejino. Mudana taliya, waxaan rabaa inaan kugu wareejiyo ciidankan iyo gawaaridan oo ka qayb qaadan doono khawaarijta la dagaalankiisa.
Waxaa xusid mudan in ciidamadani ay yihiin kuwa Jawiil inta ay kacdoonka Hiiraan uusan ka dhicin u diiday in ay kooxda galaan, islamarkaasina cashar lama ilaabaan ah u dhigay, islamarkaasina bannaanka iska istaajiyey. Guud ahaana intaasi ayaa kusoo gabagabayna. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.